Aga buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media, oo aan idinkula wadaagno xuraanta iyo jawiga lacagaha cryptocurrency-ga iyo xaalku sida uu yahay. 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada dhinaca markay noqoto lacagaha cryptocurrency-ga aan iskula wadaagnaa toddobaad ahaan bal wixii isbedelay iyo xaalku sida uu yahay. Haddaanu fiirna dhinaca markay noqoto suuqa iyo lacagaha guud ee noogu jira, waxaan dareemi karaynaa lacagta guud ee cryptocurrency-ga noogu jirta maanta inay marayso 1.73 trilyan oo dollarka Maraykanka. Waxoogaha hoos u dhaca ayaa market capkeena ka jiray, balse waxaan dareemi karaynaa iminkay dib uu usoo noqonayo, soo kabsasho ay jirto oo 0.1% aanu yara downnahay. Coin aada u fara badan ayaa dhinaca markay noqoto 24kii saaca lasoo dhaafay fursadaha dhinaca trade-ka asxaab aada u fara badan ay ka helayeen dhinacan. Waxaa toddobaad ah 24kii saaca lasoo dhaafay trade-ka u wanaagsanay coinkan Valer la yiraahdo, Ronin iyo Bitcoin SV, Algorand, Shishlis iyo Render oo aan idinla wadaagi doono akhbaaraadkiisa. Iyo waxaa kaloo aan arki karaynaa isaga naftigiisa Helium oo aan dareemi karayno in uu wanaagsanay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaan intaas uga soo taga suuqa iyo xaaladiisa, islamarkaana aanu dib ugu soo noqono bal xaalka jawiga, waxaan jecelahay barnaamijkeenan inaanu ku horumarno tartankii dhinaca kala wareega cryptada, gaar ahaan Bitcoin-ka, in taajiriintii Bitcoin faraqooda laga bixiyo, taajiriintii dunida ku noolayd ay lacag ku bedelato xaaladii ahayd ayaa la marayaa. Waxaana dareemi karaynaa dumadhaclaynta markay Bitcoin-ka soo noqotay, gaar ahaan derbiyadan 24kii saace lasoo dhaafay oo u dhexeeyo ee 42,500 ilaa 43,000 iyo jajab, oo iminka aan dareemi karayna xilligan liveka uu yahay in Bitcoin la kala siisanayo. Haddii aanu u noqono market capka, in 43,000 uu iminka live u marayo, xiliyada qaarna 43,300, 44,000, 43,500 ereyadiisa uu tago. Mid ayaa sii dheer dhinaca markay noqoto walletyada Bitcoin-ka ee haysta 1,000 ilaa 10,000 oo xaba oo Bitcoin ah. Isbedel aada u weyn ayaa ku yimid toddobaadkan. Waxaan dareemi karaynaa in hoosu dhac aada u weyn uu ku yimid dadkii walletyada lacagta intaa leegee Bitcoin-ka intaasoo xaba ah haystay, 100-ka ilaa iyo dhinaca markay noqoto 1,000-ka ilaa iyo markay noqoto 10,000 ee Bitcoin dadkii haystay. Asxaab kale oo dhinaca markay noqoto 100 xaboo Bitcoin ilaa 1000 xaboo Bitcoin haystana cirka ayay isku soo shareereen. Waxaan dareemi karaynaa in asxaab aada u fara badanna Bitcoin-koodii lacag looga qaatay, asxaab aada u fara badanna iyagoo oo aan gaarin heerka in 10 xabo ilaa iyo 100 xabo oo Bitcoin ay gacantooda soo gasho ay dib u soo galaan. Waxaana taas ay keentay inay dhalato 70, aan iraahdo 47 wallet oo cusub oo la dhihi karayo waxay kusoo biireen diiwaanka dadka haysta ilaa iyo 100 xabo oo Bitcoina ilaa iyo 10,000 oo xabo oo Bitcoin ah, oo aan dareemi karayno in cabir aada u weyn arrintaasi uu keenay. Tan waxaa keenay iskala wareegaasi tujaarada dhinaca markay noqoto cryptada, gaar ahaan dhinaca Bitcoin-ka. Ansixinta dhinaca Bitcoin ETF waan dareemi karayno volume aad u fara badan 24kii saac ilaa iyo toddobaadkanba in uu ka jiray, islamarkaana traders aada u fara badan iyo shirkada aada u fara badanba ay u kala ordayaan. Arrin kale ayaana jirto iyada naftigeedu tilmaami karaysa haddii ay dhabowdo garaafkan la yiraahdo dhinaca marka ay noqoto moving averageka iyo dhinaca markay noqoto simple moving averageka, SMA ga, iyo garaafka kale ee EMA ga la yiraahdo, isaga naftigiisa exponential moving averageka loo yaqaano, in Bitcoin inta aan halvingka la gaarin laga arki karayo derbiga dhinaca markay noqoto 50,000. Waa haddii labadaas calaamadood cabirada iminka ay tilmaamayaan iyo cabirkii 2023kii ay sameeyeen jidkeedii ay qaadaan, waxay tilmaami karayaan garaafyadaasi in Bitcoin derbiga 50,000 laga arki karaya, laakiin 45,300 iyo 48,000 isbaarooyin aada u waaweyn oo dad aada u fara badan oo suuqa dhinaca longiga uga jiro ayaa iyaga naftigoodu laga filan karaa inay la kulmaan mawjada dhinaca markay noqoto in lagu sameeyo liquidation oo hantidooda la qaata asxaabta dhinaca qamaarka ku jirta waaye. Waana rajo jirta in Bitcoin inta aan halvingka bisha Abriil 2024ka la gaarin derbiga 50,000 uu soo taabto.
Marka loo fiiriyo EMA-ga iyo SMA-ga, labada calaamadood ee dhinaca garaafka loo yaqaano oo iyaga naftigoodu kaalin xiliyada qaar ka qaata. Dhinaca kale, kambanigan la yirahdo Quantum, oo isaga laftigiisu Crypto Quantum la dhaho, oo dhinaca on-chain analysis ka sameeyo, ayaa isaga laftigiisu tilmaamaya in signal ahaan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinaca exchange-yada iyo dhinaca Bitcoin-kaba iyo on-chain analysis intuba ay tilmaamayaan suuqu sare kacaas rajada ahna ay jirto, inkastoo ay jiraan whales aada u tiro badan oo eriyada labaatamiyada kasoo raacay oo mar walboo dhaqaaq fiican Bitcoin uu sameeyo iyagana faa'iida qaadashadooda ku jiro. Laakiin dhinaca kale, garaafka loo yaqaano Fear and Greed Indexka ayaa waxa uu tilmaamayaa cabirkiisan derbiga 60,000 oo ilaa aan dhaho cabirka dhinaca 60 percentageka uu ka joogo suuqo dhinaca cagaarkan uusan soo wadagelin, laakiin u dhiganta in ay dadku isha ku hayaan arrimahaasi in si gaara ay usii fiiriyaan. Akaari afar coin ayaa bishan February 2024-ka coinankooda suuqa lagu soo daynaya, waana coinan intooda badan asxaabta dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media ku xiran intooda qaar badan kood ay isticmaalaan. Coinanka Avax haddii aad isticmaasho ama aad haysato, haddii aad haysato coinkan la yiraahdo Aptos iyo haddii aad haysato coinkan la yiraahdo Sandbox iyo haddii aad haysato Optimism ama Op iyo coinkan Sui isaga naftigiisa, afartan coin dhammaantood waxaa kusoo socda in loo soo daayo coinan cusub oo suuqa soo gelaya, wayna kala cabiraya tiro badan yihiin dhammaantood. Inta badan coinanka suuqyada lagu soo daayane waxay kalifaan supply aada u fara badan iyo dad muddo laga hayay haddii loo soo daayo in suuqa ay ula soo ordaan xaalkuba si ay wax uun uga dhadhamiyaan wixii dhowrka sano ka maqnaay oo ay banaanka ka taagnaayeen. Taas waxay keeni kartaa marka coinka Avalanche oo kale in lasoo daayo 9.5 milyan oo coinan oo cusub oo u dhiganta lacag gaari karaysa 320 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Aptos isaga naftigiisu 24.8 milyan oo coinan ayaa lasoo deynayaa oo u dhiganta 233 milyan oo dollarka Mareykanka. Arrimahaas marka waxay keeni karayaan iyaga naftigoodu in suuq hoosu dhac coinankaasi ay la kulmaan. Haddii aad ku jirto oo muddo dheer ugu jirtay, labaduba markay noqoto Aptos, intooduba waa coinan mustaqbal ahaan wanaagsan, laakiin waxaa ku fiican 20% oo kale inaad kasii baxdo marka lasoo daadiyo oo coinanka dadkan hadda lasoo siiyey ay suuqa kusoo daadiyaan oo uu suuqu kala dego in aad qaadato. Intooda badan coinankani dhinaca Avalanche oo kale ama markay noqoto intooda badan waxay imaanayaan wixii ka dambeeyo dhamaadka bishan February 2024-ka, 22-ka, 20-ka ilaa iyo 30-ka February. Waxaa ku wanaagsan ilaa iyo 28-ka February 2024-ka inaad si aada u calaamadaysato coinanka, lasii socoto. Haddaa chance 20% uga sii bixi karto, uga sii baxdo. Kadibna markaa lasoo daadiyo oo ay noqoto bal in la yirahdo 28-ka ilaa 27-ka ilaa 30-ka aad usii fiifiiriso suuqa, kabacdina aad kusoo biirto, waxay kuu keeni karayaan fursad ah lacagtaas aad ka saartay oo qura hadeer in coinan tiro badan ay kuu gedi karto, hadhowna aad uga faa'iideysan karto suuqa iyo noqoshada markay noqoto suuqu, maadaama kori hoos buu soo noqonayo, dadkaana ay doonayaan oo qura faa'iida qaadasho, inaad adiguna la xisaabtami karayso. Dhinaca kale, asxaabi, waxaan jeclaa inaan idinla wadaago coinkan la yiraahdo Render oo isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto computer GPU mining iyo dhinaca markay noqoto computationalka, dhinaca cloud computationalka, renting computationalka, waxyaabaha la yiraahdo idil loo isticmaalo iyo teknolojiyada dhinaca AI-ga intaba waxaa laga dareemi karaya fursada dhinaca tradeka haddii aad isha ku sii hayn karaysaan. Toddobaad ahaana la filan karayo in fursada ay kasoo baxaan. Dhinaca kale, coinka XRP ayaa fursada dhinaca tradeka markay noqoto 49 senti ilaa iyo 52 senti laga heli karaya toddobaad ahaan. ZetaChain ayaa isaga naftigiisa la filan karaya in fursada ay kasoo baxaan oo la filanayo in asxaab aad u fara badan coinkani ay kusoo biiraan. Waa coin layer one ah, islamarkaana xawaaraha dhinaca markay noqoto la shaqeyn karaya smart contractyo iyo farsamooyin cusub oo dhinaca markay noqoto applicationadan kala duwan ee omni channel decentralizationka la yiraahdo ee dAppska intooda badan dhinaca dunida cryptada looga yaqaano ka shaqeeya, kalifi karayana fursado dhinaca bull runka sida Sui iyo dhinaca markay noqoto Xio oo kale in uu noqon karaya. Isagana waad sii fiirfiirin karaysaan derbiga dhinaca priceka. Haddii uu dhaafo, rajo ayaa jiri karaysa in dollar iyo waxoogaa chance isaga naftiisa laga sii helo. Qodobadaas ayaan jeclaa barnaamijkeenan lacagaha cryptocurrency-ga in aan idinkula soo wadaago. Marka aragtidiina qaybta hoose noogu reeba.
Asxaabta derbiga 8000-na gaarsiisay, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Gaari karaynaa derbiga 10,000. Haddii derbigii 8000 aanu soo jarnay, 10kii waa noo muuqataa, waanu usii ruuclayn karaynaa. Akhbaaraadkii xogahana waa noo soo xoojin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose waad noogu reebi karaysiin. Coinanka waxyaabaha kale isleedihiina hoos waad noogu sii reebi karaysiin inaan warbixino iyo xoga kasoo diyaarino. Dhinaca Telegramka ee Crypto Somalina waad imaan karaysaan. Ebanahana kulan siiyo inaga oo ka nabad galnay hawd waaye crypto in eeba hawdka nagu dhex xafido.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.